بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta badan ee ka soo qayb gashay shirweynihii guud ee wadatashiga degmada Qubi. Haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan waxaan ka jeedin doonaa baaqii ama shirka go'aamadii ka soo baxay, bayaanka ka soo baxay shirka wadatashiga horumarinta degmada Qubi ee gobolka Herar. Shirka wadatashiga iyo horumarinta ee degmada Qubi oo ka qabsoomay 22-kii iyo 23-kii Februari 2025, kana dhacay hoolka shirarka ee degmada Qubi, wuxuu ahaa mid heer sare ah oo ay ka soo qayb galeen dhammaan salaadiin, inta badan salaadiinta deegaanka oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beelweynta Maalinguur iyo guurtidiisa. Shirku wuxuu ku qabsoomay jawi nabadgelyo ah iyo wadajir, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga bulshada iyo horumarinta degmada Qubi. Ujeeddadaan ka wada dheregsanahayba wuxuu ahaa horumarinta wadatashiga horumarinta degmada Qubi. Kow, ujeeddada guud ee shirka waxay ahayd in laga wada tashado kaalinta bulshada ee horumarinta degmada Qubi ay ka qaadanayso. Labo, in la xoojiyo midnimada bulshada gudaha iyo dibadda. Gudaha markaan leenahay waa tan degmada, tan deegaanka iyo dhammaan iyo qurbo joogteenna. Waayahay, go'aamadii shirka ka soo baxay ayaan ka akhrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kow, xoojinta midnimada iyo iskaashiga bulshada. Shirku wuxuu isku raacay in la adkeeyo midnimada, walaaltinimada iyo wax wada qaybsiga bulshada iyo wax wada qaybsiga, iskaashiga iyo isku duubnida bulshada ka soo jeeda degmada Qubi, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha iyo dibadda. Mar walba dibadda waxaan u isticmaalaynaa waa dadkeenna diyaasbarada meel kastay joogaan. Dadkeenna waddanka Itoobiya ku nool dhammaan waxaan nahay dadka gudaha ku nool. Qodobka labaad wuxuu ahaa nabadgelyada iyo iskaashiga jaarka. Shirku wuxuu isla qaatay in la sii xoojiyo nabadgelyada, nabadgelyo ku wada noolaanshaha iyo wax wada qaybsiga iyo iskaashiga shacabka ku nool degmada Qubi iyo degmooyinka jaarkaynala ah. Waxaa sidoo kale uu isku raacay in la adkeeyo nabadda, nabad ku wada noolaanshaha iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee bulshada jaarka inala ah, gaar ahaan kuwa deegaanka Oromiya. Saddex, samaynta guddiyo horumarineed. Waxaa la isku raacay in la sameeyo guddiyo kala duwan oo bulshada ka caawiya horumarinta degmada iyo fulinta go'aamada shirka. Afar, wuxuu ugaaska guud ee beelweynta Maalinguur iyo guurtidiisu isagoo ugu horeeyo ay ballan qaadeen inay bixin doonaan 300 oo halaad oo geela. Dadka shan, dadka degmada ku noolla waxay qaateen 40 milyan oo bir. Baaqa shirka. Shirku wuxuu ku baaqayaa qodobadan soo socota. Kow, dhismaha buundada degmada Qubi. Waxaan u malaynayaa qodobkan inta wax meesha ku qoranaana ka hadlin, qof walba wuxuu ka dheregsan yahay buundada dhibka ay ku hayso dadkeenna. Waxaan ognahay sanadkii 6da bilood markay ugu yartahay 6 bilood inay dadkeennu deegaankii intiisa kale oo dhan ka go'an tahay. Waxaan ognahay, waxaa dareemi kara buundadaa dhibkeeda dadka degmada ku nool. Waxaan ognahay marka laga hadlayo sanadkan keli ah inta gabdhood oo umul raacdaan ognahay. Qadartu way jirtaa, marka waan faahfaahin doonaa, qodobadana halkan bay ku qoran yihiin insha Allah. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida inay dadaal dheeri ah ka gasho dhismaha buundada Qubi, taas oo lafdhabar u ah nolosha bulshada degmada dhan walba, nolosha bulshada degmada dhan walba. Biyo dhaamin degdeg ah. Eegada hadda aan ila hadlay waxaan ka soo galay qabalo ka midood qabalayaasha degmada. Meel kasta oo ka mid ah degmadeenna beeduhu waxaa isdaba daadsan Haanfeesooyinka. Marka qodobka waxaa weeyaan biyo dhaamin deg deg ah. Shirku wuxuu ku baaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka inay gurmad deg deg ah u fidiso degmada Qubi, maadaama ay gabaabsi yihiin goobihii biyaha laga cabbi jiray. Degmada waxaa ka jira xaalad biyo la'aan oo baahsan, iyadoo aysan jirin ceelbiyood ku filan oo dabooli kara baahida bulshada. Saddex, ka qaybgalka qurba joogta iyo qaranjoogta degmada u dhalatay. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada ka soo jeeda degmada Qubi, qurba joog iyo qaranjoog, inay door muuqda ka qaataan horumarinta degmada ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo wixii la mid ah. Gunaanadkii shirka, shirku wuxuu ugu horeyn u mahadcelinayaa Ilaahay kasokow inuu Ilaahay noo suuro geliyey isu imaatinka iyo qarsoomidda shirkan qiimaha badan. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qurba joogta. Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay go'aan ah in horumarinta degmada Qubi loo wada guntado oo loo wada midoobo, isla markaana go'aanada shirka ka soo baxay si wada jir ah loo fuliyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihin.